Warar lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si rasmi ah ugu gudbiyey dhiggiisa dalka Masar Cabdifataax Xasiisi codsi degdeg ah oo ku saabsan in Soomaaliya loo soo diro 10,000 oo askari oo Masaari ah si ay uga qayb noqdaan dagaalka lagu ciribtirayo khawaarijta ee weli ka dagaalamaya qaybo ka mid ah dalka. Dalabkan ayaa lagu soo waramayaa inuu yahay mid si gaar ah diiradda u saaraya baahida degdega ah ee loo qabo xoojinta howlgallada militari ee ka socda gobollada dhexe iyo kuwa koonfureed, kuwaas oo looga gol leeyahay xoreynta deegaanada weli ku jira gacanta kooxda khawaarijta. Ciidamadan Masaarida ah oo tiradoodu gaarayso 10,000 ayaa la sheegay in ay hore dhowr jeer looga wada hadlay dhexda labada dowladood, balse hadda ayaa la filayaa in si rasmi ah ugu biiraan howlgalka UNSOM oo beddelaya ciidamada ATMIS ee la qorsheynayo in la dhammaystiro bixitaankooda dhammaadka sanadkan. Sida laga soo xigtay ilo ku dhow Villa Soomaaliya, dowladda Masar ayaa muujisay diyaargarow buuxa, iyadoo la filayo in ciidamada noqdaan kuwo dhanka badda, cirka iyo dhulka si looga jawaabo baahiyada kala duwan ee dagaalka lagula jiro argagixisada. Falanqeeyaal siyaasadeed ayaa u arka tallaabadan inay tahay mid lagu xoojinayo xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Masar, islamarkaana Masar uga dhigaysa ciyaaryahan cusub oo muhiim u ah gudaha Geeska Afrika. Ciidamadan waxaa la dejin doonaa sida qorshe uu yahay gobollada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, waxayna ka qayb noqon doonaan howlgal cusub oo lagu qaadayo kooxaha argagixisada, kuwaas oo hadda deegaano badan u muuqda inay qabsanayaan, gaar ahaan deegaanada Shabeellooyinka iyo Hiiraan. Ciidamadan sidoo kale waxay qayb weyn ka qaadan doonaan xasilinta deegaanada khawaarijta lagala wareego si ay saldhigyo uga dhistaan. Dowladda federaalka ayaa dooneysa in howlgalka ay ka qayb noqdaan dowladaha Masar iyo Turkiga si guulo looga keeno, balse lama oga waqtiga sida tooska ah ay u bilaaban doonaan howlgalladaas. Itoobiya ayaa walaac cusub ka qabta ciidamadan, waxayna u aragtaa kuwo lagula dagaalamayo joogitaankeeda Soomaaliya. Sidoo kale, tani waxay muujinaysaa in ay sare u qaadi karto xiisadda gobolka ee webiga Niil, xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan booqday dalka Masar.